Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallis Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa dhul iib ah ee walaalayaal ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa iib ah boos bannaan oo meel deegaan ah ku yaalla. Sida hadda muuqaal ka aragtaan, waa xaafad dhinacyada dhan aada loo degan yahay. Tan kale, waddo weyn ayuu saaran yahay oo jaay ah. Booska waa kana, waa meeshan kaamirada ay hayso oo geedaha ka baxayaan, waa iska cagaar cagaar iyo geedo yaryar, boocbooc iyo. Walaalayaal, soo dhowaada. Waxaan guda gelayaa xogta booskan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala ee kabogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo booskani, waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona waxa uu uga sii yaalaa degmada Garasbaaley. Degmada Garasbaaleyna waxa uu uga sii yaalaa meesha loo yaqaano Sarkuusta. Weliba booskani, walaalayaal, wuxuu si gaar ah ugu dhow yahay laamiga Sarkuusta. Laamiga waxaa ka xigo qiyaastii 2 baloog camal amaba ilaa 10 boos meelaha. Runtii waa boos istiraatiiji ah, meel aad iyo aad muhiim ah ku yaala. Xaafado badan ayaa dhinacyada kaa xiga. Waa meel haddana, walaalayaal, soo kobceysa oo horumar badan sameyneysa. Waa meel dhismayaal ay ka socdaan. Meesha dhagaxaas hadda ku daasaya waad aragtaan. Kasoo horjeedka meel kale oo aas-aas ah inaa aragtaan ayaa filaya. Guryaha ku yaala xaafadan, guryo badan ayaa cusub. Marka waa meel horumar sameyneysa xagga dhismaha ah. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka cabirka booskani, cabirka uu ku fadhiyo, walaalayaal, booskani waa boos weyn oo finti ber finti ah ama 20 lagu dhufto 20. Waddadan wuxuu ka haystaa 20 mitir waa ballaca, dhirarkana sidoo kale waxa uu u yahay 20 mitir. Waa mid ka mid ah noocyada boosaska waaweyn. Waa boos laga dhigi karo ilaa laba guri oo waaweyn oo macquul ah, ama si kale haddaa u dhaw, waxaa dhihi karnaaba waa laba boos. Yani marka loo fiiriyo cabirada kale ee magaalada ka jira, meelaha qaar waxaa u dhigmaa booska noocan oo kale ah laba boos. Waxaa sameyn kartaa inaad finti berdiyeesha iyo finti berdiyeesha inta u kala goysid aad ka dhigatid laba guri, laba fillo oo kale, laba bacweyne, laba dabaq, hadbo midka aa awoodo ama aada jeceshahay. Marka walaalayaal, xagga cabirka waa boos aada u weyn, maasha Allah. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka qiimaha ama lacagta lagu rabo booskan iibka ah, walaalayaal, booskan finti ber fintiga ah ama 20 lagu dhufto 20 ah, isaga dhan waxaa lagu rabaa 55,000 oo doolarka Mareykanka ah keliya. Runtii waa qiimo macquul ah haddii aada u fiiriso xaafadda waxa la gado iyo booska siduu istiraatiiji u yahay deegaan ahaan. Markaa fiiriso waa heer sare, cabirka oo boos ku fadhiyo waa heer sare, jid weyn inuu saaran yahay, waddo weyn oo 20 ah, inuu laamiga ka dheereen. Weliba yaan idinka iloobinay, booskan waxaa u dhexeeya laba laami: laamigii ka imaanaya Ex Control ee aadaya Tabeelaha iyo laamiga loo yaqaana Sarkuusta ee laamiga Afgooye ka leexda ee dhankaas iyo Dayniile aada.
Marka waa meel istaraatiiji ah. Markaa laamiga Sarkuusta ku leexatid oo aad ka timid Ex Control Afgooye, waxaa ka leexanaysaa intaadan tabeelaha gaarin. Kadib haddana waxaa usii leexanaysaa dhanka midig. Yani taas macnaheedu waxaa waaye wuxuu sii xigaa magaalada Muqdisho iyo dhankaas iyo warshadaha. Marka waa boos aad iyo aad istaraatiiji u ah, qiimahaasi waa u qalmaa. Laamiga Sarkuusta iyo laamiga Afgooye iyo Muqdisho isku xira ayuu u dhexeeyaa. Weliba dhanka Ex Control iyo magaalada weyn ayuu sii xigaa. Soo dhowaada, ka faa'iideysta. 55,000 oo dollarka Mareykanka ah, macal dalaal iyo heshiis. Wixii macquul ah waa laydinka dhimaya insha Allah. Beec meeshuu ka bilowda kuma dhammaado. Nala soo xiriira, waa idin soo tusinaynaa haddii Ilaahay idmo. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo jidadka oo booskaani haysto, booskaani waa haljidle walaalayaal. Wadadan weyn ayuu saaran yahay, birimo uu ka yahay. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka oo waddada oo ay ka xigto ama booskii laga dhiso iyo guryihii laga dhiso loo jeedin karo, walaalayaal, waddada waxay ka martaa dhanka bari. Waa boos bari ujeed ah. Bari ujeedka waa nuucii loogu jeclaa, qorax ujeed ma aha. Hoos fiican ayuu leeyahay. Xilli walba waxaa waaye cimiladiisa iyo waa ay fiican yihiin. Mar walba waa gurigii laga dhiso guri iska qabow. Sidoo kale walaalayaal, booskani waa sugunto balooga. Waxa uu ka yahay booska labaad, hal boos ayaa ka xigo isgoyska. Marka iyadana waa fursad kale. Ugu dambeyntii walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka dukumentiga, booskani dukumentigiisa waa nadiif. Waxa uu leeyahay dukumenti saxan oo dukumentiyadii hore ah, Maxamed Siyaad Barre ah. Eriyada booska uu ku yaalla waxaa loo yaqaanaa area Hodan. Dukumentiga waagi hore wuxuu kusoo baxay degmada Hodan. Waa dukumenti Maxamed Siyaad Barre ah. Waxa uu leeyahay walaalayaal rasiid iyo sabarloog original ah. Warqadaha kale ee muhiimka oo dhan way u dhan yihiin. Soo dhowaada, ka faa'iideysta walaalayaal. Haddii aad eriyadan dhul ku leedihiin, nala soo xiriira. Sidan oo kale ayaa idinkuu suuq geyneynaa insha Allah. Haddii aad dhul rabtaan, sidoo kale xaafadan iyo dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir waa idin helaynaa insha Allah dhul sidaan oo kale ah, qiimaha macquul yahay. Hadda booskan nuskiisa oo kale haddii la laho waa 27,500. Runtii waa macquul. Soo dhowaada mar kale walaalayaal. Waxaa idinka codsanaynaa weliba si xushmad leh inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana furataan, idinkoo mahadsan, si ay ula socotaan muuqaalada mustaqbalka soo gelinayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.